Maanta oo taariikhdu tahay 3da bishii lixaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisatay dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu ahay 469/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka ahayeen 36 eedeysane oo u kala dhashay dalalka Iiraan iyo Pakistan. Maxkamaddu fadhigii maanta fadhigii saddexaad u ahaa, waxaa xafiiska xelaalyaha guud ee qaranku soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114 cadaymihiisii uu ku cadaynaya eedda u haysto eedeysanayaasha. Sidoo kale qareennada difaaca eedeysanayaashu waxay soo gudbiyeen cadeymo ay iskaga difaacayaan cadeymaha xafiiska xeerlaalyaha guud soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale, maadaama fursad la helay eedeysanayaashu inay ajaanib ahaayeen, muddo dheer ay magaalada ku sugnaayeen oo ay xabsi ku jireen, maxkamaddu waxay u aragtay inay fursad loo haysto waqtiga aan haysanay oo 4 saacadood ah ina dacwada lagu qaado in la gebagabeeyo dacwada, dhinacyaduna ay isku waafaqeen inay gebagabeeyaan. Sidaa darteedna, si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xeerlaaliyuhu dacwadiisa waa gebagabeeyey. Qareennadu sidoo kale way gebagabeeyeen, waxayna soo gudbiyeen codsiyadooda ugu dambeeyey ee ku saabsanay difaaca eedeysanayaasha qareennadu ay soo gudbiyeen iyo xafiiska xeerlaalyaha gulo codsiyadiisa soo gudbiyeen. Sidaa darteed fadhigii maanta halkaas ayuu ku ogyahay, dacwadiina halkaas ayaa maxkamaddu ku gebagabaysay. Maxkamaddana waxaa laga sugaa insha Allah ku dhawaaqis iyo xukun inay soo saarto. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana galkaas maxkamaddu go'aan uga soo gaari doontaa, ayada ayaana soo mudday doonta, dhinacyada ayaana la soo gaari doonaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay. Waa mahadsantiin.